Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan daba socdaa farqiga u dhexeeya dal iyo xukuumad. Xukuumaddu waa madaxweynaha dalka loo doorto, cidda isagu uu doorto idhaahdo siyaasadda aan wado ayaad u hirgelinaysiin ummadda. Taasi wax waa laga sheegi karaa, waayo madaxweynaha dad baa doortay. Siyaasaddiisa hadday wax ka khaldan yihiin waa la sheegi karaa, waayo hadday siyaasaddaasi qaldan tahay dadkii uu doortaa dhibaato ku qabaya. Laakiin dal marka la leeyahay waa calan, waa dhul, waa ummad, waa astaamo, waxaasoo dhan baa la dhaha dal. Hadda madaxweynihii la doortay ee siyaasadiisa kuma qasban inaa ku wada raacday, cid kugu qasbaysa ma jirto. Laakiin madaxweynaha la doortay haddii siyaasadiisa wixii saxsan ee waddanka guul usoo hoynaya haddaa laftigeega mucaaradi, balkeer waran waa maxay maxarka? Ma waxaad markaa mucaarad ku tahay waxyaabaha aad arkaysa dhaliisha maaragtay aad u arkayso, waxyaabaha aad leedahay waxaan waddanka kuma fiicno, waa sumcad dil, waa hagrasho, ummadda looma danaynayo, waxaasaad mucaaradaysaa? Hadday mucaaradnimadu tahay waa sax, xaqna waad u leedahay buuxa. Laakiin mucaaradnimadu hadday tahay xataa kaan mucaaradaya marka uu wax xun sameynaya, markuu wax fiican sameynaya waan mucaaradaya hadday tahay, de wallahi waa dhibaato, waa dhibaato weyn. Waa halkii Waddani 77 waa problématique très dangereuse weyn. Marka guulaha waaweyn, alqasd, guulaha waaweyn ee dalka usoo hoyday maalmahan Ismaaciil Cumar Geelen loogu mahadnaqo weeyaan. Mahadnaqo maaha deen 120 cisho kusoo celcelina maaha, laakiin waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maanta waad asiibtay, wax fiican baa samaysa. Waxyaabaha waddanka laga cabanayana isagaa lagu dhaliilaya, waayo isagaa la doortay. Marka waxaan ka wada waxa weeyaan, mucaarado bal maanta waa la sugaya, maanta waa la sugaya. Anu waxaan sugayaa reconnaissance de notre biosphère inaad soo ammaantiin, kusoo faraxdiin. Iska caadi, nafta nigama baxaysa Ismaaciil.